Lamidiiba kuwa kale xawaalado badan baa magaalada iyaguna ka yaa ku yaala oo magacaan fara badan ayaa magaalada ku taalla. Dahabshiil oo keliya yaan la sheegin, mid waliba shirkad weyn bay dabada ku haysaa. Anigu waxaan maqlay dee run iyo been waxay tahay mooyaane, Somaliland marka loo eego Dahabshiil number 2-ga waa Boorama, Hargeysa iyo number 2 ku tahay xagga dakhliga kolka loo eego xawaalad ahaan waa number 2-gaan maqlay. Laakiin kolka waxqabad la idhaahdo, Dahabshiil waxaa ka muuqda aqalkan iyagu dhisteen xafiiska ayaa weliba aad u yar ayaa weli Booramaan ku aragnaa. Wuxuudi kale waa kiro.
Waa ii weeyaan, lambarka ii bay ku jirta.
Waxa weeyaan hataa dee ummadda hadduu dakhli kaa soo galo, ile waa bacmushtar nimankani, bacmushtarkuna ma idhahda ree hebel baan u furtaye, ree hebeluni waxay iga iibsadaan ma yidhahda. Cid walba oo soo gasho ka iibsada. Marka cid walba in abaalkeeda u celiyaan weeyaan, ile waa ganacsate, waa in cid walba abaalkeeda u celiyaan. Dee maana waxaan u malaynayaa dee Boorama lafteeda reer Boorama u jooga, waa waxay reer Boorama ay markaa dee hadba siday Cabdulqaadir badda halkan isagaa joogo, khayr Allah siiye ningaa Cabdulqaadir magaalada Boorama Telesom magacana isagaa ugu yeelay, wax badanna u qabtay, hadday ciyaaraha tahay, hadday meel kasta tahay, hadday iskuulla tahay, meel walba ka dhaqay. Qolyaha kale hay-adaha kale joogaay boqolaal maarata xawaaladood baa magaalada ayaa ka muuqda oo magacaan fara badan leh. Iyaguna waa inay masalaan sidii sida Cabdulqaadir oo kale masalaan, maa dundumooyin yaroo lacag la kududa inay noqdaan maaha. Waxa kaloo la sheegayo ee dhimirka, horta dadkaasi waa dad aad inoogu dhex dulman. Maxaad u malaynaysiin idinku haddaad isdhigtaan halka qofkaas? Maxaad u malaynaysaa oo dhaxani kuu dhacayso, oo gaaja kuu dhacayso, oo qaawani kuu dhacayso, oo hayhana kuu dhacayso, oo dadkaa un dhex meeraysanaya? Bal naftaada halkaa dhig, ila waxaa la idhahdaa naftaadu ka mithal baa la idhahdaa adoo sidaas ah. Waxaana weeyaan dadkaasi waa dad waxay ahayd beri hore in wax loo qabto oo cusbitaaladooda iyo aqaladooda iyo daweyntoodaba laga shaqeeyahay. Maantana haddii cusbitaalkii meel looga helo, anigu meeshan la sheegaya hadda anigu beri hore waxaan waa meesha keliya cusbitaalka u hadheen, bal ilaa 3 dabaq in loogu talagalo, laba sare iyo mid hoose ayaa anigu yaan jeclaa. Haddiise deybka dadka loo gooyey, idna waa cusbitaalkii oo sii ciriyoomay uun, waayo dhulkii waa tan hore loo boobay, waan wada dhisanay, iskuul inagu dan kama lihin, cusbitaal dan kama lihin. Aniga aqalkayga hodurka wey ama aqalan helo, waayo halkan iyo iskuulka lafsaba isku joogeen ilaashadiis iskuulka iyo dhakhtarkun baa jiidan iska lahaa. Haddana waad arkaysa waxa maanta bangale ku yaalla waa boob, waa hanti ummadeed oo la dhacay oo maaratay layska boobay weeyaan. Ciddii boobtayna de aakhiraan kala xisaabtamayna, ila qof walba inbuu ku leeyahay. Sidaa uma fikiraan dadku, moogtahay. Hadda seeraha oo kale odayaal horea iska diiday oo Ingiriiska yidhi war beera ka dhigta, yaa diiday oo yidhi me waa bilicdii magaalada oo waa dhifays. Maantana dad waaweyn baa iska qaybsaday. Dee qof kastoo Boorama joogiya erereed buu xaq qaybtiisa aakhira kula xisaabtamay, ila waa hanti ka dhaxaysa ummadda. Marka waxa weeyaan dadkaas dibadaha iyo gudahaba cusbitaalka in aad iyo aad loo soo dhiso, weliba aadna loo qalabeeyo, weliba dawooyinka casriga ah iyo ugu wanaagsan adduunyada dadka lagu daweynaya in loo keeno. Maaha yani maaragtay dhismo keliya waxba tari maaye, dadka in lasoo xereeyo. Rooda waxay sheegtay khayr Allah in aqalada qaar badan ugu tegeen, laakiin kuwa suuqa naanaabayana waa iyaguna waa way wareegaan dee way meeraysanayaan. Ciddaasoo dhan yaa ka mas-uula? Maad war baad u haysaan? Waxaa ka mas-uula qabla kulli shay dowladda. Muu baxay barasaabkuxigeenka wali hadalkayga waa la iska baxsadaa. Dowladda qof kasta oo ku gaajooda Somaliland gudaheeda.
بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى. Runtii walaalahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalkii hooyaday Sacaado markaan eego dareen buu igu dhaliyay. Hadalkii markaan eego sheekhaygii dareen buu igu dhaliyay. Hadalkii markaan eegay dhakhaatiirtaydu dareen buu igu dhaliyay. Run ahaantii shirkadda Telesom haddaan wax ka mid a iniiga taabto, run ahaantii Telesom haddii waxa uu sheekhu sheegayo ee uu leeyahay Cabdiqaadir meel heblaayaan ku aragnay ama meel heblaayuu jooga ama meel heblaayo wax ka qabatay, haddayna shirkadda Telesom haddaynan iyadu ayna iisiin fasax aan wax kaga qabto, marna wax kagama qabto. Qofka shaqaalaha waxaad ogsoontihiin qof kastoo shaqaalaha in heshiis shirkadu ay la gasho, xitaa shaqaalahan caafimaadka.
Heshiis lala galay baa jiro ama 8 saacadood ama 10 saacadood. Shalay waxaan soo marnay dhammaan, waxaan baxnay 8-dii iyo barhkii, waxaan soo noqonay 12-kii iyo wax la jiro nolaantii. Waxaa la socday aniga oo maadarata maamulii Telesom ahaa, guray oo shaqaalahayga sayliska ah iyo direwalka oo maadaragtay runtiisna direwalkii Telesom ahaa. Gaadhiga aan wadanay waxaa gaadhi shirkadda Telesom shidaa ay ku shubtay. Dee shirkaddu hadday intaa nagula xisaabtamayso, dee maanu qaban lahayn hawshan iyada. Runtii way noo xalaalayso, waxayna waxa inii fasaxa bay ilahay in qof kastoo dhibaataysan aad caawisiin, aad gargaartiin, fikirkiina aad ku gargaartiin, maaragtay gacantiina aad ku gargaartiin, maalkiina shaksi ahaaneed iyo ka shirkadaba inaad ugu gargaartiin. Markaa run ahaantii shirkaddan waxaan uga mahad celinaya ninkan aad arkaysa runtii waa madaxdii shirkadda, waa dhalinyarada da'da yar leh. Waxaa la yidhaha Cabdisalaam Ismaaciil Nuur, waa guddoomiyaha horumarinta gobollada iyo ganacsatada weeyaan. Run ahaantii waana madaxda sare, waa aniga u maamulaa. Waxaan malaynaya marka loo soo diray barasaabka, dee wasiiraha loo soo diray, marka waa wasiiradii kusoo dhawaada. Maax waa taqaanin, dee waad aragtay, waa Maax Maxamuud, waa macruuf,
Maax Maxamuud Jaamac, waana Maax Bilaal.
maad aragtay Maax Maxamuud Jaamac, waana Maax Bilaal. Maaxna waa wasiirada ayuu ka mid yahay. Markaan afkiina inagu dhigo, teetankiisna wuxuu haystaa waxa weeyaan waa maamulaha saadkana wax isku dirtiin iyo maamulaha sayliska ee Somaliland dhammaan. Waxaa ruudkaa lacagta wareegaysa, hadday wax la iibiyo, hadday saad wax lagu sheego, ninka dhan ee maamulo weeyaan. Waana amniga, waana maamulka shirkadda weeyaan. Marka wax haddaan Soomaaliga maanta isku qaldo, waxa weeye run ahaantii qalbigaygaa wax dareemay. Marka sideedaba waxaan fahansiinaya shirkadda Telesom waa shirkad annagu aan leenahay. Waxaan jecelahay inaad risaaladaa qaadin. Shirkadda waa shirkad aan leenahay, ganacsatadeenna ayaa lacag ku leh, sheer bay ku leedahay, waa shirkadeennii. Shirkaddeenu markaa faa'iidada ay dhasho marna inaga qayba inagay dib inoogu noqotaa oo jeebkeena dib ugu noqotaa, oo carruurteenaan ku masruufna, oo guryahaan ku dhisanna, oo business kalahan ayaan ka abuuranaa. Marna dadkeenna fuqarada ayaa runtii ayaan gaarsiinaa oon wax siinaa, in haddayse ka tahay, hadday dhinac kastaba tahayba. Waxaan runtii dareen guud aan ka muujinaa shirkadda Telesom dariiqaa weyn waxay ka ciyaartay doorkii ugu muhiimsanaa. Dee sheekhu u garanay, nin walba garanaysa, hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay maal hanti ah. Run ahaantii waxa weeyaan kilomitirkii ugu badnaa iyadaa qaadatay. Waxa kale runtii qaadatay berigii ugu horreeya la bilaabayna, lacagtii ugu horreeya iyadaa bixisay. Waxa kaloo ka mid a imika Jaamacadda Camuud maalintii dhaweetay runtii ay daamirka ay raadinayeen, lacagtii ugu badnaa shirkadda Telesom baa bixisay. Profesorkuna had iyo jeer uu hadlaya. Waxa weeye runtii lacag aan hadda aanan jeclayn halkan ood oran karto, waxay noo goyn kartaa, waxay noo dhammaystiri kartaaba, maad aragtay, run ahaantii dhakhtarkan dhimirkeed sheegaysa way noo dhammaystiri kartaa, oran kartid bay shirkaddu bixisay.
Haynaga sheegsheegaya kuwa kale nagu xanaaqay.
Markaa shirkaddu markaa way inala tacaamushaa, dareenkiinay la socotaa. Anu shalay markaan dhakhtarka nimidnay, run ahaantii dee dhakhtarku wax weyn buu qabtaa, oo waxaad arkaysaa dadka dhakhtarkaa weynaayaan marra waxaan way shaqeeyaan.
Inaas.
Anagana runtii waxaa naga dhaxaysa macaamiil fiican, telefoonada inagu inigaa tii soo reeraalaha laga noqdo. Waxaan malaynayaa caadifada ayaa iga badatay. Aan soo gabagabeeya haddaba, walaalahay baan uga baxayaa. Waxa weyn walaal, shirkaddu waa shirkadeennii, yaan la moodin shirkad kale. Reer Boorama iskale Telesom, reer Boorama inagaa iskale. Waan uga baxayaa madaxdayda, wabillahi tawfiiq.
Alihi wasaxbihi wasalam. Runtii dee gebagabaynu joognaa oo runtii aad baa loo hadlay, laakiin haddii aan runtii anaguna ku darno qaybteeda shirkadda Telesom, runtii waan idiin sheegi doonaa, waana taqaanaa. Runtii waxaa kale oo aan ka horreysiin lahaa inta aanan shirkadda bilaabin, waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, mas-uuliyiinta, barisaabka gobolka, culimada, dakaatiirta iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee shirkadda Telesom oo runtii uu xafladdan iyo abaabulkeedan iyo hawshan lahaa. Shirkadda Telesom runtii maxay dalka ku soo kordhisay? Runtii waa messagekaan doonayna maanta inaan iyo fariintaan doonayna inaan gudbino. Shirkadda Telesom waxay kusoo kordhisay waddanka In shaqadii loo igmaday oo ay ku jirto shirkadda Telesom oo ah inay dalka gaadhsiiso dhammaantii isgaadhsiintii inaanu gaadhsiinay, oo runtii maanta tuulo noo dhimanay inaanay jirin dalka oo dhan isgaadhsiintii aanu gaadhsiinay. Runtii waa waxqabadka aan mujtamaca u qabanay marka laga yimaado ganacsiga iyo hawsha aan ku wadno. Laakiin shaqada aanu qabanay ugu weyn runtii la tilmaami karaa waa in geed walba lagaga hadli karo telefoonkeenii, geed walba laga dirsan karo internetkii, geed walba aqoontiina laga isticmaali karo runtii iyadoo communicationka casriga la isticmaalay. Waa shaqada kuwaada runtii aan ku jirno. Waxa labaad runtii aanu tilmaami lahayn maanta oo aanu doonayna inaan u sheegno dadweynahayaga ama macaamiishayada inaanu shirkada Telesom runtii ay qabatay oo ay mujtamaca u qabatay mashruuca SAD, oo runtii ilaa imika dalkeenna meel walba distribution of income-kii qayb ka qaatay, in lacagtii la isgaarsiiyo oo hooyada tuulada joogta iyo walaalkaa oo jaamacadda dhiganaya iyo hebel oo shaqaynaya runtii inaanu ku gaadhsiino waa shaqada ugu weyn oo runtii xagga financial institution ee xagga dhaqaalaha oo hawsha kale aan ka qabanay runtii. Marka isgaadhsiintii aanu dhamaystiray, waxaanu ku darnay in lacagtiina laysu gaadhsiin karo goob kasta, iyadoo weli aanaan service ka qaadin runtii, oo aanaan service ka qaadin, haddana in shay walba meeshiisa ku soo gaadho.